Cabdicasiis Cagaweyne oo madaxweynaha Somaliland uu u magacaabay guddoomiye ku-xigeenka guddiga qandaraasada qaranka ayaa arrintaasi si weyn ugu sacabatumay.
Maasha Allah, wuxuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ii magacaabay guddoomiye ku-xigeenka guddiga qandaraasyada. Waxaan marka ugu horeysa halkan u mahadnaqayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Mahadnaqa Ilaahay kabacdi, waxaan halkan mar labaad u mahadnaqayaa, isna halkan aan u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo aan ugu mahadnaqayo inuu madaxweynuhu ii doortay in aan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland aan u shaqeeyo mar labaad, anigoo markii hore ay dadweynuhu ii doorteen una shaqaynaya muddo 9 sannadood ah. Iminkana waxa ay doortay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa uu madaxweynuhu anigoon kaabeengarayn ii gartay inaan noqdo guddoomiye ku-xigeenka guddiga qandaraasyada. Waxaan halkan ka qirayaa madaxweynaha inuu yahay madaxweyne abaalle, madaxweynahan la soo shaqeeyey, madaxweyne iminkana aan la shaqayn doono. Waxaa kaloo halkan uga mahadnaqayaa dhammaan shacbi weynaha Jamhuuriyadda Somaliland, dal iyo dibad meel kastoo ay joogaanba, ee ii soo duceeyey iina soo hambaliyeeyey. Waxaa kaloo halkan ka hambaliyeynayaa, aan uga mahadnaqayaa dadweynaha iga soo duceeyey, soo hambaliyeeyey, dhammaan dowladaha jaarka aynu nahay, asxaabta gaarkaan ku leeyahay faraha badan leh. Waxa aan leeyahay waa ku mahadsantihiin ducada ay igu soo ducayseen. Waxaan Ilaahayna ka baryayaa siduu xilalkii horeba igu berber taagnaa inuu xilkana igu berber istaago.
Cagaweyne oo hadalkiisa sii wata waxa uu si weyn ugu faanay islamarkaana uu sheegay inuu aqoon durugsan u leeyahay xilka madaxweynuhu u cumaamaday.
Waxa aan khibrad fara badan iyo waayo aragnimo u leeyahay shaqadan iminka lay keenay guddiga qandaraasyada, waayo markii u dambeysay waxaa Hargeysa qandaraasyo badan baa guddiga procurementka way leedahay dowladda hoose qayb yaroo ka mida weeyaan, laakiin tani waa guddidii weyneyd ee qandaraasyadii qaranka oo dhan. Maadaamay sidaa tahay, kolley shaqooyinka dowladda hoose iyo shaqada dowladda sare way isa soo gashaa. Waxaan ka shaqaynayay muddo 24 sannadood oo shaqada dowladda hoose saddex meelood marka loo qeybiyo malaa laba meelood weeyaan. Waxa aan Ilaahay ka baryayaa inuu igu berber istaago mar labaad iyo mar saddexaadba. Waxaan ku rajo weynayay inaan ka soo bixi doono shaqadani, teetal ahaana ka weynaata tii hore, laakiin shaqadii hore maayir ku-xigeenka sagaalkaas sannadood aan lana bilowday lana dhammaystay, yacni shaqa aad u weyn bay ahayd. Tan insha Allahu tacaala sidii si ka wanaagsan ayaan ugu shaqayn doonaa haddii Ilaahay idhaa qaranka. Waxaan halka ka ballan qaadayaa inaan si daacadnimo leh oo karti leh oo hufnaan leh runtii aan ula shaqayn doono sidaan horeba ugu shaqayn jiray qarankayga. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.